Mukhtaar jazaahu Allahu khayran, siduu hooyadii baariga ugu yahay ee ugu sheekaynayo sida carruurta yaryarka ah ee cuntada afka uu ugu gurayo wiilkaa dhallinyarada intuu dhulka fadhiisto.
Sheekh Abu Dalxa, Sheekh Abu Dalxa, Sheekh Abu Dalxa, Sheekh Abu Dalxa, Ilaahay ha ku ayido, junuud aan la arkaynin Allaha kugu xoojiyo, Allaha ku quweeyo, dacwadaada Allaha quweeyo, cimrigaaga Allaha dheereeyo, caafimaadkaagana Allaha siyaadiyo, cilmigaagana Allaha barakeeyo, cibaadadaadana Allaha hagaajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ku weydiinayaa cimri dheer iyo cibaado suuban. Waa markii labaadii ducadaadu isoo gaadho, waa markii labaadii ducadaadu isoo gaadho. Aad baan kugu mahad celinayaa sheekh. Rabbi naarta jahannama kaa xoree jaxiimo, jiifsoo firdowso, jannadii ku noolow. Mar kale dharbaxda igu celi.
Oranaya bisinka bisinka bisinka.
Wallahi waan jecelahay hooyo. Hooyo, ha walwalin, laa taxzan, ha walwalin. Ilaahay Nabiyullaahi Ayuub caafiyey waa inaga rabbigeena, adigana wuu ku caafin doonaa insha Allah.
Waxaan garana waxba.
Allihii Nabiyullaahi Ayuub caafiyey, dhegeyso hooy, Allihii Nabiyullaahi Ayuub caafiyey waa ayo? Waa inaga rabbigii ina abuurtay. Isla allihii Nabiyullaahi Ayuub, wanaadaaka Ayuubu fakashafta maa bihi min durri. Yaa Rab, Ayuub calayhi salaam baa kuu dhawaaqay, waadna ka fayday u xalaaliyo waxay dhibaatay ahayey. Wanaadaaka Yuunusa fa anjaytahu min qami. Nabiyullaahi Yuunus calayhi salaam baa kuu dhawaaqay, dhibaatadii iyo murugadii dabooshay.
Fiidiyowgaas dareen gooniya ayuu igu abuuray, caloosha ayaana i hurta xaqiiqdii. Walaalkeen Daaci Mukhtaar hooyadiis way ka xanuunsanaysaa saaxiibayaal, ducadeenna ayaanay u baahan tahay. Mar walba inaynu u ducaynayeynaan ilaawina. Salaadaha markaynu ka baxno, markaynu sujuudsanay Ilaahay subxaana wa tacaala aynu u tukanayno, ilmaadeerayaalow Ilaahay inuu u shaafiyo Daaci Mukhtaar hooyadiis, ilmaadeerayaalow aan ugu ducayno. Allahuma shfiha anta shaafi laa shifaa ilaa shifaauk shifaan laa.
Ilaahay subxaanahu watacaala caafimaad tamaam oo sariic ah horta Ilaahay ha u siiyo Daaci Mukhtaar hooyadii, hooyada miskiinta ah. Tan iyo maalintii dalka Masar uu u geeyey hooyadihii wiilkan caafimaad si ay ugu hesho ama dabiib ay ugu hesho meesha iyada ah, waxaa yacni waxaa weye dhakhaatiirta dalkaasi Masar ay kula kaceen ilaa haddeertaan xitaa hadalkeedii saad arkaysid wuu ka soo bixi la'yahay. Hadalkeedii marka hore ayadoo hadlayso caadi ah, xanuun marka ayada ah oo weliba marka ay u tagtay in laga dabiibo oo iska haya ma ahane, qof ahaan, miyir ahaan, hadal ahaan qof tamaamay ahayd. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa macnaha wuxuu ku imtixaamay, uu imtixaan macnaha waxaa weye maanta dunidan dushiisa oo uga dhigay dhakhaatiirtii ay ka doonatay in ayada ay dabiibaan ayaa maanta sidaa u galeen. Lacagihii laga aruursay wixii yacni waxaa weeye ay u tageen halkaasna ma aysan helin. Laakiin waxaa ilaa haddeertan wax aad iyo aad in loola qushuuco, lala ilmeeyo, weliba dadka Soomaaliyeed oo dhan. Hadda Sheekh Abudalxa saad ujeedeenbu uu la ilmeyna aada ujeedeen, yani inay tahay in lala ilmeeyo, lala qushuuco ay tahay wiilka Daaci Mukhtaar ah inuu soo bandhigayo ficil aad iyo aada u wanaagsan. Haba yacni waxaa weye jiraane kuwo daaciga ku tilmaamayo inuu bulshada magac ka raadinayo, inuu bulshada iska gadgadayo, inuu bulshada waxaa weye fiyuuska ka raadsanayo hooyadii, waxyaaba noocaas oo kale ah. Haba jiraane, ileen dadka Ilaahay subxaana wa tacaala farahaas shantaas farood ma ujeedaa siday yihiin ayuu dadkan Ilaahay ka dhigay. Ma wada simin Ilahay subxana wa tacaala dadka. Way iska jiraan kuwa dhib badan dadka Ilahay subxana wa tacaala dad dhib badan Ilahay waa yani waxaa weye waa ka dhex, yani waa nagu dhex abuuray, dad way nagu dhex jiraan macnaha. Daaciga Ilaahay subxana wa tacaala horta aan u wada duceyno in hooyadii Ilahay subxana wa tacaala caafimaad tamaamo sariica Ilahay subxana wa tacala inuu Ilah hooyadii u siiyo. Keligeedna maaha maamadaasne, kuwo fara badanoo waxaa weeye maanta meelay wax kusoo gudbistaan aanay haysaninoo iyagana waxaa jiro Waalidiintoodii sidaanoo kale intay agtooda yani waxaa weye uga xanuunsan yihiin, daaciga weliba waxaan ugu garaabayaa waxay tahay, isaga maanta wuxuu helay hiil iyo hoob dadkii Soomaaliyeed oo la garab istaagan oo dhan. Waayo maadaama uu yahay nin dacwada yani islaamka aada uga shaqeynayay, diinta yani waxaa weye aad iyo aad dhalinyarada waxaa weye mar walba ugu yeerayay, yani dhalinyarada ay ku barteen nin inuu yahay mar walbaba yani waxaa weeye yani ku wanaagsan inuu isku soo jiido dhalinyarada isagoo wanaagga ugu wacaayo. Sidaa darteed wuxuu helay dad ku garab istaagaa, qaar dhaqaalo ku bixiyey, qaar duca ku kaalmeeyey, yani meelo badan waa laga garab istaagay. Laakiin kuwo waxaa jira maanta aanan awoodin meelay wax kusoo gudbistaan, haysaninna dhaqaalo iyo xitaa walaa duco, xitaa cid u ducayso way jiraan. Maanta waxaa laga yaabaa walaalka halkan iga daawanaya maanta inuu heeyo inay waxaa weye uu haayo mise ay u joogto hooyadii oo sidaasoo kale u xanuunsan dhowr iyo yani waxaa weye 10 sano mise dhowr sano mise dhowr bilood mise yani dhowr maalmood, inuu hooyadii sidaasoo kale uga xanuunsanayso, uga ag xanuunsanayso, uusan u awoodin, shaqo uusan haynin, hooyadii wuxuu yani waxaa weye maanta xitaa isbitaal uga bixi aanan haynin. Way jiraan maanta, way fara badan yihiin, kow iyo laba maaha. Kuwaasaan iyagana u duceyneynaa marka hooyadood iyo waxaa weye aabbahood iyo waalidiintooda isku duwan ama walaalkii ciddii ay ku xanuunsanayso, waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala caafimaad tamaam sariic ah oo cibaado suubanna horta Ilaahay waxaa weye ha kuu siiyo qofka adiga kaa xanuunsan. Dhammaanteenba waxaan wada nahay bukaan adduunkan la dul saaray, waxaan nahay dad wada meyti ah adduunkan la dul saaray. Qof walbo waxaad ku fikirtaa saacad ka mid ah noloshaada in yacni waxaa weeye aadan caafimaad qabaynin, saacad ka mid oo noloshaada inaad caafimaad qabayso. Yani waxaa weye adigoo dhan waxaa tahay qof yani waxaa weeye siduuse Xuseen Cali Jabuuti yani hore noogu sheego, wuxuu yidhi annaga dhan waxaa wada nahay yani xaar bulaacad socotaa wada nahay. Sidaa darteed yani waxaa weeye bini aadan haddaan nahay, yani mar walba waxaan ku fikirnaa yani Ilaahay subxaana watacaala mar walbaba inuu yani waxaa weye dunida intaa joogno nagu imtixaamayo. Yani ha ka walwalin imtixaan walboo kusoo maraa, waxaad mar walba ku fikirtaa in Ilaahay subxaana watacaala kuwa uu darajeeyey inuu Ilahay kugu darayo. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam marka uu xanuun qabto, yani culamada qaar waxay ku tilmaamaan oy dhahaan xanuunka Nabiyullahi Maxamed alayhi salaatu wasalaam midka maanta aan dhehayno qofkeen markuu xanuunsado mise qandho qabato oo sidaa aragtay waxaa weye isbitaal iyo waxaa weye uga daba wareegaya, sidaa aragtay yani waxaa weeye ay dadka ay ula yani waxaa weeye isla markaa ay ula murgoonayeen, labadiisaa qaban jirtay dhan macnaha, maadaama isaga nebi yahay, hormuudkii ummadda uu yahay, waxaa weye hadda imtixaankiisa waxaa looga dhigi jiray asaga double jibaar. Marka Ilaahi subxaanahu watacaala hooyadaa miskiinta ah caafimaad tamaam oo sariic ah horta wiilkaa Ilahi ha u siiyo. Wiilkaana waxaa lagaga dayanaya waxay tahay cidda negative iyo waxaa weye la ordayso inay macnaha meelaha shoodo iska wadato, waxay doonto iska oranayso, markaan kasoo tagno wiilka waxaa lagaga dayanayaa birul waalideyn. Weligaa ay Allaha waxaad ogaataa waalidkaaga waa wax ugu muhiimsan ugu wanaagsan oo weliba mar walba lagaa doonaya. Wiilkaa hooyadii siduu ugu roonaaday inaad adigana hooyadaa ugu roonaatid. Muuqaalka uu soo gudbinayo macnaheed inuu isku soo gudbinayo maaha, adiguu kuusoo gudbinaya uu kuleeyahay yani hooyadaa u ixsaan fal, aabbaha u ixsaan fal, ha dhihin uf, soo laguma dhihin Qur-aanka. Mar walba taasaan isku dardaarmayna. Muuqaalka anagoo duceyna walaalkeen in hooyadii Ilahi subxana watacala caafimaad tamaam oo sariica inuu Ilahi usiiyo. Muuqaalka intaan kusoo meera meel dheer gaarsiiyo.